Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sheeko aad u qiimo badan, ayna ku duugan tahay cashir aad iyo aad u qiimo badan, taasi oo ah in qofka uu rajo dhigaaye ay tahay dhibaato aad u liidata, halka uu isbedelo badan uu samayn karo, noloshiisana uu isagu maarin karo. Nin shaqo la'aan badan hayso ayaa shirkadaha kombyuutarada mid ka mid a u doontay shaqo ah nadiifinta musqulaha shirkadda. Waxaa loo balamiyey agaasimihii shirkadda si uu waraysi shaqo ama job interview uga qaado. Waraysigii markii uu gabagaba soo gaaray ayaa agaasimihii ninkii shaqa raadiska ku yidhi: "Shaqada waad hesay, hase yeeshee waxaanu u baahannahay emailkaaga si aanu heshiiska shaqada ama kontraatka iyo shuruudihii kugu soo dirno." Ninkii shaqa raadiska ahaa waxa uu ku jawaabay: "Email malihi, gurigana kombyutar imaba yaallo." Agaasimihii oo yaaban ayaa ugu jawaabay: "Kombyutar haddaadan haysan, qof aan jirin baad ka dhigan tahay, qof jira haddaadan ahayna annaga nooma shaqayn kartid." Ninkii waxa uu isaga tegey isagoo uu iridihii oo dhammi ay ka soo xirmeen oo niyad jabsan. $10 oo keliya ayaa ku jirtay jabadiisa, lacag ahaana uu haystay ayaa uu ku soo gatay 10 kiilo oo strawberry ah. Kadib waxa uu isku dayey inuu iibiyo, waxaanuu bilaabay inuu guryaha ku garaaco albaabada ama iridada si uu uga iibiyo alaabtan wado. Markii ay ka soo dhammaatay, inta uu suuqa ku laabtay buu wixii uu haystay mar kale strawberry kusoo iibsaday oo xaafadaha la wareegay. Maalintii waxay dhammaatay isagoo haysta $20 oo faa'iida. Intaas kadib ninkii waxa uu ogaaday in aanay shaqadu aad u dhib badnayn. Subaxdii xigtay buu suuqa ku aaday, saddex jeer baanu iska daba laabtay, isagoo saddexda jeer ba iibiyey wixii uu soo qaaday. Muddo kadib waxa uu bilaabay inuu suuqa aroorta hore ku kalaho si uu afar kal ama afar jeer maalintii uu u sameeyo. Ninkii dakhligiisii waxa uu bilaabay inuu kubaco ilaa uu iibsaday bajaaj uu badeecadaha ku qaato ama uu kiibgeeyo. Muddo iyo shaqo badan kadib ninkii waxa uu iibsaday gaari yar oo xamuul ah ilaa uu hantiyey dukaan khudaarta lagu iibiyo. Sanada kadib haddaba ninkii waxa uu noqday mulkiilaha shirkadda khudaarta dhoofisa ee ugu weyn magaaladaas. Ninkii waxa uu bilaabay inuu mustaqbalka ka fikro. Waxa uu go'aansaday inuu shirkadiisa caymis geliyo shirkadaha ugu weyn shirkadaha caymiska magaalada. Kulan uu la yeeshay shaqaalihii ka socday shirkadda caymiska, shaqaalihii ayaa waxay ku yidhahdeen: "Hagaag, waanu heshiinay, hase yeeshee waxaanu u baahannahay emailkaaga si aan heshiiska caymiska kugu soo dirno." Ninkii waxa uu shaqaalihii u sheegay inaanu email lahayn, bal aanu kombyutar xataa haysan. Shaqaalihii caymiska oo yaaban baa ku jawaabay: "Shirkadda ugu weyn ee khudaarta dhoofisa ayaad dhowr sanno gudahood ku aasaastay adigoon email lahayn, bal ka waran haddii aad email lahaan lahayd?" Ninkii waxa uu ku jawaabay: "Haddii aan dhowr sanno ka hor email lahaan lahaa, saacaddan shirkad shirkadaha ka mid ah baan musqulaheeda nadiifin lahaa." Casharka sheekada laga baranaya waxa weeye, mararka qaar arrin aad moodayso in ay faa'iida kuugu jirto ayuu Alla kuu diidayaa, isaga oo mid kaaga fiican kuu qarnaya. Alle xigmadiisa ayuu irid kaaga xidhaa, naxariistiisa ayuuna 1000 iridood oo kale kugu furaa. Waxa aan qoraalkan aan muuqaal laga sameeyey aan kasoo xigtay Sabriya Muuse. Mahadsanediin. Waxaan jeclaan lahayn inaad sii sheekarayso muuqaalka ood gaadhsiiso dad badan oo rajo dhigay si ay rajooyin iyo nolol cusub u abuurtaan. Mahadsanid.